Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon
Waxaa Garowe ka dhacay dagaal. Dagaalku wuxuu ka bilowday, sidaa la socoteen, waxaa dhowaan Garowe ka furmay kalfadhiga baarlamaanka.
Dagaalka ka soconaya magaalada Garowe oo sii xoogaysay iyo khasaare badan oo halkaasi ka dhashay, dad badan oo shacab oo ku geeriyooday qarax ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, ciidamo badan oo ka amar qaata guddoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolkaasi Hiiraan oo la wareegay inta badan magaalada Beledweyne, iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaara, saaxiibadaada la wadaagsiina sheergaree. Ku bilaabanay wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya halkaas inuu ka dhacay qarax aad u xoogan, kaasoo dad badan oo shacab ay ku geeriyoodeen. Wararka ka imaanaya deegaanka Bariiri ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya shan qof halkaasi inay ku geeriyootay, halka 21 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii qarax miina halkaasi lagu aasay dad miino oo lagu aasay wadada dhinaceeda in halkaasi ay ku geeriyoodeen shan qof oo la socday mootada loo yaqaano bajaajta. Kadibna waxaa halkaasi usoo gurmaday dad badan oo shacaba, iyadoo qarax kale halkaasi uu ka dhacay, dad badan oo shacabana halkaasi ay ku geeriyoodeen. Inta la xaqiijiyay, shan qof oo saarnaa mootadaas ayaa ku geeriyooday, halka 21 qof oo kalena ay ku dhaawaceen, sida wararku ay nagu soo. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Bariire ayaa waxay noo xaqiijiyeen khasaare badan oo halkaasi ku dhashay, iyadoo lasoo waranayo dadkii halkaasi ku dhaawacmay qaar kamid a inay ku geeriyoodeen. Gobolka Shabeellada Hoose in dhoweydba waxaa ka dhacaya qaraxyo xogan, kaasoo kooxda Al-Shabaab ay ku aasayeen wadooyinka iyo dad badan oo shacabana ay ku geeriyoonayeen. Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntlandna waxay sheegayaan halkaasi weli dagaal xogan inuu ku dhex maraya ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo weliba ciidamo ka amar qaata mucaaradka. Wararka aanu ka helna magaalada Garowe ayaa sheegay in khasaarihii halkaasi ka dhashay uu sii kordhay, sidoo kalena dagaalku uu sii xogaysay oo dhinaca galbeedka ee magaalada Garowe uu dagaal culus ku dhex maraya ciidamada ammaanka maamul goboleedka Puntland iyo weliba kuwa ka amar qaata mucaaradka. Inta la xaqiijiyay, 16 qof ayaa ku reetay, halka dhowr iyo 20 kalena ay ku dhaawacmeen dagaal culus oo ku dhex maray magaalada Garowe ciidamada ammaanka iyo ciidamo ka amar qaata mucaaradka. Taliyaha booliiska ciidamada maamul goboleedka Puntland, Muumin Cabdi Shire, oo goordhow warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in lagu soo duulay ciidamada ammaanka maamul goboleedka Puntland oo waardiyanaya xarunta baarlamaanka maamul goboleedka Puntland. Waxa uu sheegay marnaba inaysan iyagu weerar ahayn, oo uu sheegay in kooxa isbaa haystay oo mucaarad ku sheegaya inay soo weerareen, waa sida hadalka uu dhigay, isaga oo sheegay inay iska caabiyeen, hub iyo maxaabiis badan ay ka qabsadeen. Intaas waxa uu ku daray taliyaha booliiska ciidamada maamul goboleedka Puntland inay khasaare gaarsiiyeen ciidamada la dagaalamaya, isaga oo sheegay in shacab badan oo aan waxba galabsana dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen. Isimada deegaanada Puntland ayaa waxay ku dhex jiraan sidii loo dejin lahaa xaaladda, iyada oo la sheegayo in hadda madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ay la leeyihiin shirar iyo qaar ka mid a mucaaradka. Ciidamada mucaaradka ee la dagaalamaya ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa la sheegay in laga durkiyey magaalada oo dhinaca galbeedka ee magaalada la isugu geeyey, si elo xoogaala ay noo xaqiijiyeen. Xaaladda ayaa wali cakiran, waxaana la sheegaya ciidamadu in rasaata tele isku idaarsanayaan duleedka magaalada Laascaanood.
Oo ah kalfadhi caadiya oo dastuuri ah oo sharci ah. Annaga ka boolis ahaan waxaan ku khasbannahay inaan difaacno amniga goobta ay xildhibaanadu ku shirayaan oo ah goob dastuuri ah. Waxaa dhacday iyagoo shaqadoodii wata in lasoo weeraray maanta barqadii. Halkaa waxaa ka dhacay khasaare lixaad leh oo naf iyo maalba leh. Ciidanka dowladdu waxay ku khasbanaadeen inay sugaan ammaanka, iyagoo weliba aada u taxadaraya. Insha Allahu tacaala waxaan ku guuleysanay inaanu cadowgii meesha soo galay ka saarno magaalada, isugu ururino meelo fog oo koonaha magaalada ay kasoo duuleen, lagana qabto gaadiid dagaal iyo maxaabiis iyo hub intaba. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan kuwa caasimadda degan, in dagaalkaas hadda uu istaagay, xaaladdu ay caadi tahay, dadku ay isdejiyaan. Waanu ka xunnahay wixii meesha ka dhacay. Eedda anagu ma lihin, dowladda waa lagu soo duulay. Ciddii ka dambeysay iyo cid kastoo ku lug lahaydna kiiskaas waa la daba joogaa, waxbaana laga qaban doonaa. Waxaanu ku difaacaynaa dowladnimada iyo nidaamka. Waxaanu ilaalinaynaa amniga caasimadda oo ah meesha ugu muhiimsan oo ay leedahay Puntland oo ay ku yaaleen xarumo. Runtiina wax kasta oo la rabay in wax lagu xaliyo lagu xallin karay iyo dadaal kasta oo nabadeed waanu gallay. Waxaanu hor fadhiisanay annagoo ah wasiiro iyo mas-uuliyiin isimada ugu waaweyn gobolka. Cid kastaanu u tagnay, waxba waa laga qaban kari waayey. Waxgaradkii oo dhan bay ka diideen xal. Maantana iyagaana soo weeraray.
Insha Allahu tacaala mar kasta waxaa naga go-an inaanu ilaalino dowladnimada iyo amniga waddanka, innagoo og duruufta ay Puntland maanta ku jidho, annagoo og cadowga badan aan leenahay, annagoo og ceeb inay nagu tahay in maanta dagaal halkaa ka dhaco. Haddana waxaan dadka reer Puntland u sheegaynaa inay u dulqaataan wax kasta oo dhibaataa oo yimaada. Haddaanu annagu nahay ciidamada ammaanka, waxaanu u dhaqmaynaa si mas-uuliyada ku jidho. Wax kasta oo naga horyaada waxaan isku dayaynaa xal inaan keenno, laakiin maanta waxaan caddaynaynaa in aan wax kasta oo xal ah, wax kasta oo mataqaanaa lagu baajin karo wax aanu samaynay, mana aan hor istaagi karin dastuurka iyo sharciga waddanka. Waa ogtihiin in doorashadii gobol degmooyinka qayb la hor istaagay, annagoo dhibaato ka carar aan joojinay doorashadaas. Maantana waxaana ku soo weeraray golihii dastuuriga ahaa ee kalfadhiga baarlamaanka dowladda Puntland. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Dadku ha isdejiyaan, isu socodku waa furan yahay, magaalada dib ha lagu soo noqdo. Ciddii ka hadhay dadkaas gardaraa waxaan ugu baaqaynaa inay nabad ku joogaan waddanka, dhibaatada iska daayaan, qoryaha iska dhigaan, ummadooda ka mid noqdaan. Kiisi siyaasi wax doonaya oo sharciga waddanka iyo dastuurka u yaalla iyo qaynuunka iyo dadweynaha codsigooda iyo rabitaankooda wax ku raadsado. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa dadweynaha reer Garowe oo nala shaqeeyay maanta, oo ciidamada la jirsaday, oo ku faraxsanaa in la saaro dadkii soo duulay, oo ciidamada amniga dariiqyada biyaha u keenayey, oo dumarkii mashxaradayey, isbitaaladii la shaqeeyey dadka dhibaatada gaadhay, maamulka degmada iyo gobolka oo dadaalka qayb nagala ahaa, madaxweynaha oo dulqaad badan iyo mataqaanaa odaynimo iyo mas-uuliyad aan marra la odhan doonin ama lagu xaman doonin inuu eed ku yeesho ama ciidamada admigu ay eed ku yeeshaan. Maanta wixii halkaa ka dhacay, dulqaadka intaa leeg sameeyey, aada iyo aad baan idinku mahad celinaa dhammaan.